Codoodu waa dhagax in lagu dilo daba holcaaya iyo waran ilaa shabaabka dila dabargooya waa cudur duuma iyo furuqe. Ciidamada dalka u duhur iyo habeen doondoona guba.
Daawadayaal, halkan aan iminka ku suganahay waa masjidka Cali Guduud oo ka mid ah meelaha ay sida aadka ah looga xoreeyay ama lagaga sifeeyay gebi ahaanba kooxaha qawaariijka nabaadiidka Al-Shabaab, isla markaana ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku guuleysteen in ay gebi ahaanba ka saaraan kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab. Waxaa iminka degan oo xaalad caadiga kusoo noqotay guud ahaan jawiga magaalada. Sidaad ujeedaan, waxaa ka socda olole xoogan oo islamarkaan looga hortegayo kooxaha qawaariijta ah, iyadoo ciidamadii iyo weliba dadka deegaanka odayaasha ay sheegeen in howlgalladaasi lasii fidi doono, islamarkaana gebi ahaanba laga sii saari doono aagaga ay ku jiraan kooxaha qawaariijta Al-Shabaab.
Waxaan leenahay waxgaradka iyo aqoon-yahamiinta iyo madaxda maanta meeshaan fadhido, yaanan dhaliilsanin oo aanan jilcinin oo aanan dibcinin. Dadkan 15 sano dhaawici gaaray, 20 iyo bil loogama dhaqi karo, loogamana daawey karo. Waxaan codsanayaa in deegaankan iyo deegaanada lamid ah ay ragaadsadeen in sida loo duldegay iyo wacyigelinta iyo waxbarashadii iyo in la helo dhaqan celin toos ah oo aan wakhtigayna dhan iska soo goyno. Waayo meelaha aan ku fiirsanaynay 15 sano, waxaan u malaynayaa hal qof oo dibadda ka yimid naguma jiro dalkaan joognay. Waxaan u joognay, waxaan waa dhegaysanaynay, wayna dilaayeen, wayna baabi'inaayeen, wayna qarxinaayeen, maalin walba ciilaan meel la jiifnay. War aan gacantayna ku ciil baxno oo aan nimankaas iska qabanna ajaanibta ah.
Waxaan rabaa shabaabkii inay ka raysteen in la tuso culaabtii waa laga kacshay, inaan ka xurayno marka dalka Cali Guduujow nugufaan maaha. Dowladaha naga deriska, waddamadeenna la deriska inta ka sokaa in laga xureeyaan u baahannahay shabaab. Dalka Soomaaliya oo dham inaan ka xurayno waaye waajibaadkana saaran waa mid sidaas. Taas waxaan jecelahay inaan isla qaadanno, inaan dalka wada xurayno. Cali Guduujow naguma filno, berkee haddii Cali Guduud xurayno goobihii kale inay noogu dhiman yihiin waaga barbar dhacaannahay amba iyonkaaba ku baj. Marka inaan waddanka dhamme Soomaaliya inaan xurayno waxaa laga rabaa 80%-na in dadkan iyo dadkay ku abtirsadaan u xureyn.
Waxaan leenahay dadka deegaankan degan oo masaajid Cali Guduud, alxamdulilah, cadowga waa laydinka qaaday. Inaad ku soo biirtaan ciidamada kana qayb qaadataan si aad u tilmaantaan meelaha ay ku jiraan ayaa laydinka rabaa aan leenahay.
Macawisley markaan nahay ka fikir ahaan indhaan nahay, waxay degan yihiin meel la yidhaha ii sheeg maaragtay Dhabaq iyo Juxo ay kala degan yihiin, waa naqaanaa. Naagii ilmihii meeshaas ku hayaan, webigay kasii bootinayaan. Waa inaan daba kacno shabeelladan iyo xalaaltaas, shabeelladaas xaaraan maan meel allaale meeshay tagaan oo Soomaaliya ka mid inaan uga daba tagno waay oo looga daba tago.
Boqortooyada halkaanaan ugu nimid ciidamada qalabka sida. Anugu mar walbo waxaan ku faanaa gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan ku dhiirannaa mar walbaba aan taageernaa waa ciidamada qalabka sida. Hooyadu meel kagama harta ilmaheeda, cadowga inay cayrsadaan, baabi'iyaan, annagana aan sariiraha iska jiifno oo tiiviyada aan ka daawanno, qalbigaynaa noo diiday. Ilaahayaa mahadle, maanta waxaan joogno waa masaajidka Cali Guduud oo ay dadka ku dhibaataynayeen. Dadka deggan deegaankan waa dad nabadeed, waa dad aan isdhihi karo waxay ahayn dad Soomaaliyeed, waa la dhibaateeyey. Waxa waaye siyaasad ka fog dalkeenna, waa cadow soo guuray, waa dad ku fashilma waddamadooda. Khawaariij ayaa waddankeenna ku soo duushay, laakiin geesiyada Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in la cirib tiro, aysan boolaha iyo guryaheenna aysan ka dhiganin gabaad.
Waxaan leenahay waxgaradka iyo aqoon-yahamiinta iyo madaxda maanta meeshaan fadhido, yaanan dhaliilsanin oo aanan jilcinin oo aanan dibcinin. Dadkan 15 sano dhaawici gaaray, 20 iyo bil loogama dhaqi karo, loogamana daawey karo. Waxaan codsanayaa in deegaankan iyo deegaanada lamid ah ay ragaadsadeen in sida loo duldegay iyo wacyigelinta iyo waxbarashadii iyo in la helo dhaqan celin toos ah oo aan wakhtigayna dhan iska soo goyno. Waayo meelaha aan ku fiirsanaynay 15 sano, waxaan u malaynayaa hal qof oo dibadda ka yimid naguma jiro dalkaan joognay. Waxaan u joognay, waxaan waa dhegaysanaynay, wayna dilaayeen, wayna baabi'inaayeen, wayna qarxinaayeen, maalin walba ciilaan meel la jiifnay. War aan gacantayna ku ciil baxno oo aan nimankaas iska qabanna ajaanibta ah.
Waxaan rabaa shabaabkii inay ka raysteen in la tuso culaabtii waa laga kacshay, inaan ka xurayno marka dalka Cali Guduujow nugufaan maaha. Dowladaha naga deriska, waddamada nala deriska inta ka sokaa in laga xoreeyaan u baahannahay shabaab. Dalka Soomaaliya oo dhan inaan ka xorayno waaye waajibaadkana saaran waa mid sidaas. Taas waxaan jecelahay inaan isla qaadanno inaan dalka wada xorayno. Cali Guduujow naguma filno, berkee haddii Cali Guduud xorayno goobihii kalenay noogu dhiman yihiin, waaga barbar dhacaannahay amba iyonkaaba ku baj. Marka inaan waddanka dhamme Soomaaliya inaan xorayno waxaa laga rabaa 80%-na in dadkan iyo dadkay ku abtirsadaan u xoreeyo.
Waxaan leenahay dadka deegaankan degan oo masaajid Cali Guduud, alxamdulilah, cadowga waa laydinka qaaday. Inaad ku soo biirtaan ciidamada kana qayb qaadataan si aad u tilmaantaan meelaha ay ku jiraan ayaa laydinka rabaa aan leenahay.
Waxaan leeyahay waxaan garab siinayna waa ciidamadii dowladda. Waxaan leeyahay marka koowaad in aan laisku seefgarayn dhulka Mudulood kaliya inaan lagu ekaanin. Mudulood dadka idinkaa u horraysiin, idinkaa madaxweyne u ah, idinkaa gobernatoor u ah, idinkaa wax kastoo ah. Waxaa laydinka rabaa dalka Soomaaliyeed kiina keliya mahane, halka Soomaaliyeed laydinka rabaa inaad qabataan ood u hormartaan. Saa dadka ugu horumarteen meel kasta inaad ugu horumartaan aa laydinka rabaa. Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, meel kasta oo cadowga Al-Shabaab uu joogo waxaa laydinka rabaa qaybta aad ku leedihin inaad ka qaadatiin.
Meeshaan ciidamo waxaa jooga kumanaan ah. Marka laga reebo ciidamada xoogga, dadka macawisleyda ahoo birmad qaran, ciidamada deegaanku waa dad 3000 dhaafaya, 200oo gaari ka badan ku hubaysan. Hal maraad shan dagaal qaadi kartaane, horta dagaallada hal mar la wada qaadaayo shan meelaa lagu qaadi karaa. Inay nimankii idiin fadhiyaan meeshaani sax ma ahan. Waxaa la rabaa in lasoo qaqabto. Ciidamada qalabku sida waxay noo sheegeen 200 ku dhowaad inay halkan uga dhimatay, haddana ay sii dhimanayaan. Magaaladan laba maalina waxaa laga guraayay raqdooda, waa uraysa magaaladu, soo sidaa mah? Duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhammaa uraysa, soo mah? Amiiradii baa laga dilay, soo mah? Meeshaan ayagaa nagu sugay, soo mah? Adeer Cabdullaahi Geedi boqorku wuxuu yidhi guryaheenna ha nugu sugina, haddaa nugu sugtaanna waxaa naga heshaana leedihin, soo mah? Marka waxay naga heleen waa heleen, soo mah? Waxaa la rabaa marka dadka loo yimidoo deegaanka, ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka u turaan.
Horta dhammaan dadka dhan waa salaama meesha iskugu yimiday, hadday xildhibaano yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday yihiin hooyooyinka iyo dhammaan ciidamada. Intaas ka bacdii, dadkeenna wafdiga ee Xamar nooga yimiday ee sharafta leh ee taakulaynta ciidanka noo keenay, hadday noqdaan xoolo iyo hadday noqdaan raashin iyo hadday noqdaan agab ciidan iyo hadday noqdaan caafimaad, waa kala wareegnay. Annaguna waxaan ku wareeji doonnaa saraakiisha ciidanka oo mataqaanaa ku jira howlgalka. Dadka deegaankan u dhashay hadda aan joogno iyo kuwa ku xigaba, wakti waa la siiyey. Saacaddan laga bilaabo wakhtigu waa idinku socdaa. Isu soo dhiiba, naftiinna ha halligina, talaan idinsoo jeedina. Wakhtigu waa dhammaaday. Ninba nimow yaqaanaa, qofba qofou yaqaanaa ciidanka ka mida. Wakhtigu waa idinku dhammaaday, hadhow lagaa yeeli maayo adigoo dagaal ku jirta inaa isu soo dhiibto. Wakhtigu waa dhammaaday.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala guushaan iyada ah garabka noo suray. Maanta aan joogno deegaanka Masaajid Cali Guduud oo muddo dheer cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka talinayeen. Ilaahay fadligiis gacanteena ay ku jirtaa maanta. Deegaanada kale ee dhimanna gacanteena ay soo gelayaan. Waa go'aansannay waana qaadannay fariintii madaxweynaha, fulinteediina waa bilaabatay. Waxaa la rabaa marka go'aankaas aan qaadannay wuxuu u baahan yahay fulintiisa socoto in lagu sabro oon dhex looga tegin oo aan howlgalkaan la milmilaynin, dibna aan loo laabanin ilaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga xureeyo cadowga argagixisada ay ku soo duulay.
Awalan 114-taan idinku salaamay ummadda Soomaaliyeed oo maha isugu timid, amba Hawiye ha noqoto, amba Mudulood ha noqoto, amba Abgaal ha noqotee, inta meesha isugu timid 100%, 114-taan ku salaama. Salaan kadib, laba mahad celiyo, mahad celis oo miduna tahay ragga gurmadka ku yimid oo gadaal ka yimid oo saaka noo yimid, miduna tahay dadkii nimankii meeshaan ku jiray ka raacdeeyey. Labadaba waa u mahad celihaa.
Labadaas mahadcelidoo isku duubsan warka hala gaabshaa la yidhiya. Waxaan Ilaahay ayaan uga mahadnaqnay, laakiin sharafteena nimankii galayaa leh, sharafkii xigana waxaa leh nimankii ii soo gurmaday yidhi xaad u baahan tihiin. Labadaas kelmo isku xigta alla mahadiis waaye. Midda labaadoo kale waxaa loo soo gurmaday shabaabaa jooga masaajid Caliguduuda. Horta aawa shabaabka Caliguduud jooga taw jira xagga bacda shabaabka Caliguduud jooga ma carareen? Raadkiisaa lagu joogaa, waana loo tegaa haddii Alla idmo, waana laga daba tegayaa. Dhulka Soomaaliya intuu ku jirana laga heli maa, dhulka Hawiye intuu ku jirana looga heli maa. Maahan haddaan ku sii jeednana waa yaqaan, maahan ku sinanahna waa yaqaane, ayadana looga heli maayo. Saantaa soo qaada gadaal uma naqanno. Horaa waxaa loo yidhi ciddaan hadday soo qunto kadib shabaab waa la weyha, waa tii la yidhi inay runtahan caddayhaynaa. Xaqiiqadii saasay ku jirta. Hadda ayadoon aad loola diriiray hadanba carareen. Wixii ku dhacay hadday arkeen iyo waxa socda hadday arkeen iyo gurdankoora buggay maqleen iska tageen. Taas waa middaas. Midda xigta, ummaddan waxbaa la dhihi jiray wada jiri mayso, ma wada jirtaa la dhihi jiray, xooggeedu waa kala maqan yahaa la dhihi jiray, iyaduna waa isxamaysa, dadna waa xamaaye. Bal saaka xamu ha heerta, bal mahaanu masaajid Caliguduud waleeba waxa la isugu yimid walee shabaab maaha. Dadka deegaanka dadka u horreeyo hadda odayaalka oo ka hadlay amba dadka macawiistayda walee maaha. Niman yahow, waxaa yaab ah oo haddana yaab ah dadka bini'aadanka ahoo dabaal inuu yahay ogaadha. Sababtu waxaa waaye hanti la haayoo dhammeed hal subaxaad baabi'iseen, halka subaxood baabi'iseen oo wax ka helin, inta kalena waa loo dhaqaa haddii Alla idmo. Laakiin yaab waxaa uga aada dadka inya runsaday u qaba ciddaanu inaysan isku imaan karin amba saysan isku mabda ahayn. Waa loo duraantay, waana iscafiyeen. Inta haddaan joogtana sidoo kale inay isku cafiso, dagaalkiina saas u gashaan rabnaa. Middaas wayga middaas. Midda xigta, wax dheefka la keenay oo meesha la keenay ragaa guddoomay laguna wareejiyey waa rasmi, laakiin ninka u madax ahay gobolkan aa fadhiya, ninka madaxda u ahaa hadba guddoonka ugu dambeeya qaada doona, isagaana ku wareejiha anigu. Inta kalena waa mahadsantihiin.
Rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan halkan ku soo booqanno kuna soo kormeenno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya, isla markaasna ay halkan nagu soo gaareen dad nooga yimida Muqdisho oo guushan maanta la gaaray inaan ku hambalyayno, idinkagana hambalyayno, wakhtigoo gaaban daraaddeedna aan u hambalyayno sharafta iyo karaamada ay ciidamada Soomaaliyeed leeyihiin, iyadoo la fulinayo awaamiirtii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu iclaamiyey oo ah dalkan in lagu soo dabaalo nabad. Nabaddaas qayb ka mid ah ayay hadda tanina ka mid tahay. Meelo badan oo gobollada iyo degmooyinka dalka ka midana ay howlahani ka socdaan. Markaana waa soo dhoweyneynaa, waana ku mahad celinaynaa mahad alle kadib. Akhyaarta halkan isugu timiday oo gurmad iyo wax walba u timidana waa soo dhoweyneynaa, waana u mahad celinaynaa. Wakhtigoo gaaban daraaddeedna waa soo koobaynaa. Wasalaamatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigoo ah Axmed Maxamuud Taakow, ahna macaawisleydi kulli asaasamahan, waxaan ogahay 2014-ka arrinta Al-Shabaab iga raacay. Geedkan hoostiisa ayaan ka raacay baabuur Hormuud. Waa ogaa asaan islahaa iyo koo mahaas Faransa iyo beenkaa soo dejin intaan ka raacay baabuur Hormuud leedahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadaas iskale, Ilaahay nagu guuleeyey. Midda kalena 8 sano waaye, 8 sano mahan laga joogaa intaas aan ka maqnay gu axad aheyd tiradayn kale oo maarata Soomaalidaana tan 2014-ta waaye. Alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale. Haddana waa Ilaah noo qabtay dowladda xoog, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Mudullood oo isgarabsaday. Waa Ilaahay mahadiis, gacanta baa Ilaahay noo soo gelshay, ununkana garabsanayna, waana hor soconayna, waana hor soconnay. Waxaa kaloo iska rabnaa Ilaah idinkiisa warka badnaba gobolnama rag badan oo macmaca iga daba mari doona inaan bilaab ahlu maleen, laakiin waa laygu xushmey. Waxaa la yidhi odoogan ha bilaabo. Waxaan samay raggaa iga daba mari doona. Waxaan kaloo sheegi rabaa tintaanna waxaa igu ninka hadda u dhaarna, ninka geedka carabay la sheegayna waa kan oo Cabdulla Carabay hoos dhaaraaye, waa kan dhaartu waa noo dhaartiisi, birgir geedkiina waa noo kan, asagana waa baxay.
Waana daba socon doonaa ilaa qoriga faaxeed ilaydinkiis. Tintan waxaa u dayey inaan waddankan olkooda ku xiro nimo yaroo ahayn oo qaasa. Haddana waxaan qaruunay ma xiiraayo qoriga faaxeed ilaa Mudulood ka tago ambaan lama xiiri doono ilaa idinkiis. Ha, ma xiiri doono. Waxaan ku wareeji doonaa marka raggan taliyaha macaawisleyda iyo ahay kulli wayga way qoyaan kor raggan ilaa idinkiisa. Marka Nuur iyo Hibaad dhinteen anaa u hay, kadibna raggan kale iga sii qabtay. Anigu dhaawacaa naqdhaa, howlgab naqdhaa. Alxamdulillah, waa salam warahmatullahi barakaatu, waana ka baxay, waa iga dambayn doonaa idinkiisa.
Waxaan ka hadlaynaa howlgalladii ka dhacay deegaanada degmada Cali Guduud iyo deegaanada ku hareereysan. Howlgalladaasna waxay u dhaceen sidii loogu talagalay, maasha Allah, iyadoo laga jawaabayo baaqii iyo amarkii madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse iyo dhammaan madaxda qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga, iyadoo laga faa'iideysanayo kacdoonka iyo shacabka. Waxaa halkan howl badan ka qabtay ciidamada deegaanka, deegaanada ciidamada kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee dib u xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Waxaana shaqo badan laga qabtay deegaanadan afka hore ee laga galo nimankani meesha ay dhibaatada ka wadaan. Runtii Cali Guduud dadku waxay u haystaan magaalo caadiya, laakiin ma ahayn. Waxay ahayd albaabka koowaad oo Alqaacidada laga galo nimanka khawaariijta ah. Wax badanna markay waayeen degmadan iyo deegaanadii ku hareereysnay, waxay hadda, maxaan ku yidhahdaa, ay u firxadeen deegaano kale, waana la daba joogaa. Howlgalladaas meel fiicanay marayaan. Meeshan khawaariijta waxaa looga dilay dad gaaraya ilaa iyo 189. Khawaariijtuna halkaas way ku baaba'day. Waad aragteen waxa deegaankii ay ka sameeyeen degmadii, godaday ka qoteen guryaha dhexdooda, shacabkii ku xerxereen, maxaan ku idhahdaa, inay ka dul dagaalamaan. Taasna way u suurtoobi weysay. Ciidamada dib u xoreynta deegaanada, maxaan ku idhahdaa, Shabeellada Dhexe, Galmudug, Galgaduud iyo Mudug waxay ula dhaqmeen si, maxaan ku idhahdaa, karti leh oo, maxaan ku idhahdaa, oo tab iyo xeelba leh, iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda. Sidaasaana looga saaray nimankan iyagoo dhibaataysan oo, maxaan ku idhahdaa, arradan oo dilan oo, maxaan ku idhahdaa, gaajadii ay hayso oo, maxaan ku idhahdaa, xoolihii ay shacabka ka dhici jireen waayey oo isbaaradii dadka ay ku dhibi jireen waayey, ayay halkan firxad uga baxeen, waana lagu sii daba jiraa. Alxamdulilah, insha Allah khayr badan oo laga gaari doonaa.
Ciidamada qalabka sido oo geesiyaasha iyo kuwa macaawisleyda iyo dadka deegaanka dhammaantood aan maaragtay ku boorinaynaa in hore loo sii socdo, aan la degin meel aysan loogu imaan nimankaas, inaanaan la fadhiisanee la sii bacsado. Dad farxada haddaad ka herto waxay kuu sii dhibaatadaaday ka sii shaqayhayaan. Marka inaysan salka meel dhigan ee aan laga herin ayaan ku sii maaragtay ciidamada u sii sheegi lahayn. Ayagaana maaragtay aad u og oo xeeladda maaragtay dagaalkana ayaga ayaa xirfadeeda yaqaan. Waxaan rabnaa dhammaan geedahana hoos taaganna waa geedihii ay ku aflagaadeeyeen madaxda qaranka ama madaxweynaha qaranka ama madaxweynaha isteedka ay ku hoos caayeen. Shalayna way nagu sugi waayeen fulanimadooda. Marka waxaan leenahay dadnimadooda intaas ayay la eg tahay. Dadku inay gumaadaan, ay dhibaateeyaan, ay sharafkooda iyo cirdigooda meel uga dhacaan ayay awooddooda la eg tahay. Waxaan rabnaa marka gurmadka maanta ka socdo ama gurmadka maanta ka yimid magaalada Muqdisho, waxaan u arkaynaa inuu yahay gurmadkii ugu horreeyey oo daahfurka ugu horreeyey oo dadkan loogu soo gurmahayey, ciidamada lagu dhiirigelihayey iyo ragga macaawisleyda ah oo isxil saare lagu dhiirigelihayay maaragtay u muuqataa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid socdo oo aan maaragtay kala go' lahayn ilaa cadowgan laga saarayo. Waxaan rabnaa dib u laabasho wax la yidhaahda ma jirto ee aan hore u soconno inta qof ayaga ka mida oo meel ku nool yahan in la soo qabto. Dadka deegaankan joogo oo macaawisleyda waxaan u sheegaynaa dadka u shaqeeya nimankaas, hadduu telefoon kula shaqeeyo, hadduu sakaawaad qaadayo, nin ha ahaado naag ha ahaado, oo rufiyaanada iyo baranjiyadooda nimankaa waa in la jaro. Waxaana lagu jari karaa in la soo qaqabto. Qof kastoo u shaqayhaysa in la soo qabto, sharcigana la hor keeno. Maalintaas ayay ummaddan bulshadan caafimaad helaysaa. Laakiin bulsho ninka rufyaankaa inta u taagan yahay caafimaad ma helayso. Siday caafimaad ku heli lahayd waxaa waaye qofka rufiyaanayo oo haddii laysu yimaado dhahayo meeshaasaa la taagnay, waa in la soo qabtee sharciga la hor keenaa.
Wadoodu waa dhagax in lagu dilo daba holcaaya iyo waran. Ilaa shabaabka dila dabargooya waa cudur duuma iyo furuqe.
Duhur iyo habeen doondoona guba